Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah maanta masaajidkiisa fitadii waa ku xidhnay, waa la saaray, dad muxsiniina saaray. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Allaha barakeeyo dadkii la baxay safitada, Allaha barakeeyo. Horey masaajidkan albaabada iyo daaqadaha waxaa u gelisay Xiis Warsame. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay iyana guri janna Allaha uga dhiso. Waxaweeye kale shiikhii waa jooga, culimadii intaas oo dhan 20 qof ka badan baa joogta maanta deegaanka, iyana Allaha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaal muxsin oo la yidhaahdo Yunis Cali Cabdi oo jooga wadanka Ingiriiska, wada Soomaaliyeed lacag ka soo ururiyey, lacagtaas oo ahayd boqol iyo xoogaa, $180, xoogaa fractional raacay, $2 mooj meelahaas. Waxaan ku wareejinay shiikha masaajidka gacanta ku haya, Sheikh Maxamuud, Allaha barakeeyo. Dadkii lacag ka soo warisana miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Sidoo kale dad kale oo Soomaaliyeed baa iyanaan u baaqanaa oo khayr jecel, oo ay ka mid tahay Sahra Axmed oo horey masaajidka u ballan qaaday inay wax ka qabanayso. Sahra masaajidkii maanta sagxadda, masaajidkii baahida ugu weyn maanta uu qabaa waa sagxadda. Sagxadda iyo marmar la dhigo qurux badan buu qabaa iyo caddayntii. Sahra Axmed, khayr Allaha ku siiyo. Waa la qiimeeyey masaajidka sagxaddii, injineerka ayaa inoo sheegaya oo hadda isagu hadlaya iyo shiikhaba way inoo sheegayaan. Sidoo kale gabdha muxsiniina oo khayr jecel, oo gabadh la yidhaahdo Nimco, gabadh la yidhaahdo Faadimo Shiikh, Faadimo Aadan, oo iyana gabadha dhimatay oo tiri insha Allah waa ka qayb galaya masaajidka, iyana Allaha barakeeyo. Kasoo qaybgal baan ku leenahay, kasoo qaybgal oo waxaad ku ballan qaaday insha Allah adna ha la helo. Ilaahay dhammaantiin baa Allaha idin barakeeyo. Marka aan ku wareejiyo culimmada si gaar halkan waxaan uga darayaa baaq maamo Xiis Warsame oo iyana ballan qaaday weliba masaajidka marka la dhigo inay rooga dhigaso iyo ballan qaaday. Insha Allah Xiisay, ballankaagii inuu qof khayr jecel baatay daaqadaha gashay.
Oo muuqata in hadda safita lagu xidhay baahiyii taagnaaba ka mid ahaa. Masaajidka weli waa qabyo oo sagxaddii ayuu u baahan yahay. Sida warbixintii hore aan idiin siinay, albaabadii, daaqadii wanagaas waynu gelin, waa ujeedaan, safitadina waa lagu xidhay. Waxaa hadda inoo dhiman cadayntii iyo marmarkii iyo gogashii baa inoo dhiman iyo kutubtii. Dadka muxsiniinta khayrka jecel ee maaragtay wax ballan qaaday, Xiis Warsame, ninka leedo Cali Cali Yunis Cali iyo dadka kale muxsiniinta ee ballanqaadka aanu ka sugna, insha Allahu tacaala waxaan u baaqanaa inay masaajidka weli qabyo yahay inay kasoo qayb qaataan. Masaajidka kaliya waxaa la rasuulka sal wuxuu noo sheegay qofkii masaajid $1 gashada in Ilaahay jala jalaaluhu uu jannada uga dhisi doono, maaragtay guriga uga dhisi doono jannada. Wax sahlan maaha. Adduunyada waxaanu ku leenahay wixii aan la baxno uun baynu ku leenahay, laakiin wax aynu haysanno wax cid inoo dhexli doonta war ma hayno iyo meesha ku dambeyn doonaan. Muhiimadda waxa weeye inaynu xoolaheenna guryaha Ilaahay aynu gashanno. Waadna ujeedaan hadda injineerka ayaa qiimeeyey, hadda cabirka ayaan saarnay. Marmarkii oo keliya hadda wuxuu noqday 2940 buu noqday marmarka masaajidku. Cadayntina way u hadhay. Cadayntii markii hadda la qiimeeyadana waxay noqotay, waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadha 1200 meelahaas noqotay cadayntiisii. Kitaabtii iyo gogashii iyo roogii oo dhan ba maaragtay waa harsan yahay. Mikrofoomkiina waan soo qiimeynay iyo soolarka iyana waxay lacag waxaa lagu soo qiimeeyey $800 gaadha. Dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ee na daawanaya waxaan u baaqanay inay masaajidka baahiisu way fara badan yihiin, hadday marmar tahay, hadday tahay cadayn, hadday tahay laydh, hadday tahay wix lagu adduuna mikrofoomka iyo
Walaalayaal, sidaad maqasheen weeye, masaajidka horta adduunyada markii la taagan yahay aakhirada wax la baxsadaa. Akoonka aakhiro waa macnaha inuu qofka wax ku horumarsado way fiicanta, jaanis aad u wacan weeye. Horta runtii meel ka fiicanoo wax la gashto anigu garan maayo. Masaajidkaas wuxuu u baahan yahay marmarkiisii iyo meeshii qadiibka u fuuli lahaa, mixraabka oo mikrofoonka loogu xareyn lahaa halkaa hagaajinteeda. Adigu wixii waxay isku noqdeen 2940. Marka walaalayaal, Ilaahay idinkana ha idiin soo dhiibo meeshaad ka soo saarteenna meel kheyr qaba Allah ka dhigo.